Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego dagaalka muhiimadiisii koowaad waa weli waa muhiimadiisii koowaad, mana istaagin, waa socdaa, mana istaagayo ilaa khawaarijta dalka laga dhameeyo lagana xoreeyo haddii alla yidhaah. Gaadmo mar walba waa dhaqankeed, horena waa u ahaan jirtay. Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho khaasatan oo ah caasimaddii Soomaaliya, wejigii Soomaaliya, oo inay wejigeeda mar walba xumeeyaan ay ka shaqeeyaan, waa laga celiyey waana laga hagaajiyey. Laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa. Tii u dambeysay na waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah, ayaduna muxuu ahay intii uu dhimatay iyo intii naga dhaawacantay ba Allah u yasiro. Taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ay sidiisii uu yahay, waxbana aan iska bedelin, muhiimaddii koowaadna dowladda weli uu u yahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska. Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta intii ka dambeysay, doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa la isku dilaa, waa la isku diriraa. Alxamdu lilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin 2000 iyo maxaanku irahdaay 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2020 22na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeynaa insha Allah ma dhici doonto, waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caasho iyo Maxamed iyo maxaanku idhahdaa Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahda ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd, ee hawsha noo bilaabay, ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii kumeel gaarka ahayd, shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay. Dadkii intay isu yimaadeen, maanta maxaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa, aan samayno. Waa la sameeyey, waa lagu soo caanamaalay. 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna, aan soconno oo duruufaha cusub oo dalku uu maraya aan ka jawaabno, oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday, dowlad goboleedyadii dhismeen, xukunkii baahay, hoos loo dadejiyey hal darajo ugu yaraan. Sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno odayaashii aan u noqonno ee dadkii aan noo soo magacaabaan. Waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan maxaanku idhahday waxa ay fursaddaas dadka ay ka faa'iidaystaan. Xukun baarlamaankaa la qeybiyey, waa la kala qaaday. Xamara baarlamaanka hore lagu doortay, dowlad goboleedyada loo kala qeybiyey, colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin. Dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday, dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 135tii odayna ka badan ayaa codaysay. 14,800 oo qof ayaa codaysay, 15,000 ku dhowaad qofaa codaysay oo Soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan, qabiilkoodii ha ahaadaan, reerkoodii ha ahaadaan. Laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan. Waa soo marnay, waa ku soo caanomaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay, ku shaqeeyey. 2021, 2022na war meeshii hore maan joognaa? Maya, aan wax ku darno. Dadkii 50ka, 51da ahaa 100 iyo ha laga dhigo iyo kow. Intii hore u codaysay laba jibbaarkeedaa codaysay. Codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay, tabashooyinna waa leedahay, ka eed sheegashana waa leedahay. Marne doorasho 100% sax ah, ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo. Wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilada leeyihiin. Laakiin haddana doorashadaas dhacday.
Labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laynin. Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray. 69-kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaay o dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadda colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kalea hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xorayno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan, haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso intaba. Waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada dadka Soomaaliyeedoo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii, taako iskuma hubno ee tabar aan guurno. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey, maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa. Dalkeennu siyaasadda meeshaasuu ka joogaa. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin, laakiin ayaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub. Sharciga doorashada waa yaallaa, sharciga xisbiyada waa yaallaa, sharciga guddiga doorashada waa yaallaa, laakiin duruufihiina waa isbedeleen, waqtigiina waa isbedeleen, dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar kami in badanoo ka midana waqtigaa ka dhacay. So inaan dib u eegno oo aan marka shuruucdii dib u habino, ilaan shuruucdu waa ognahay aayado munazala ma ahayne, waxaan maslaxadeenna iyo danaheenna aan u samaysanay ahaayeen. Inaan dib u eegis marka lagu sameeyo oo ayagana la waafajiyo duruufta dhabta ay maanta jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto. Inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye, nidaamkii inaan ku mashquulno, xeerarkii iyo wixii ku habboonay aan dhammaystirno, maxaan ku idhahdaye dadkii aan muxuu ahay wanaag iyo waxa soo socda u sheegno. Laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi, war haddii shalay dad yar ay go'aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go'aan gaarayaan, sidii shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bes waxaan u baahanaa inaan aamino. Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo.
Waa la wada gaarayaa, 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taas mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iskale, hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadana berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye, shalay kuwa jiraa soo tolo waaye. Xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday, oday adeer reebel la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay talada ha noo gaaro. Waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay. Fiiri maanta markii ka dambaysana sidoo kale, maantana sidoo kale. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan shuruucda iyo nidaamka, inay ku heshiiyaan. Horaan u sheegay, nin xoog badan dalkan kama tali karo, sharci xoog badanaa ka tali karo. Shuruucda aan hagaajinno, aan xoojinno, aan ku kalsoonaanno, aan aaminno, cabsida aan yarayno. Kuwa muxuu ah dadka baabulkhowfka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan. Waxaan rabaa arrintaas dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u arkaan oo ay maxaanku irahda ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo. Ma jiro, waa soconaynaa, mid kasta wakhti kasta wixii noo suurto galaan qabanaynaa. Doorashadaasna Ilaahay idankiisa waa hirgelinaynaa, wayna hirgelay. Yaan laydinkaga been sheegin oon brobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo maxaanku irahdaa irsaaqadda ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin. Iska daaya, waa soconnaa, waa soo soconnay. Meeshaan waxaan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa. Taas meeshaas inaan ku dhaafaan rabaa. Waxaan rabaa ayadane yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jiraa, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Inta magaalada intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhabo sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufto 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisa jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyad guryo aad dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha, ganacsato Soomaaliyed ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba. Magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa, oo waddooyinaa dhismayo, oo maxaan ku rahday, dhul dad Soomaaliyeeda ka shaqaynaya. Siyaasadda, politicska, lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco, uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Alxamdu lilaah, dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo, laakiin meeshii shalay meel ka fiican uu jooga. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay, 2010-kii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu, waa sii soconay, waana dhaqaaluhuna waa sii horumarayay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel lasoo aamino oo dad badani ay keensadaan maalgashi ay ugu yimaadaan. Dadka Soomaalida waxaan u rahaa, dhowaan dowladdu waxay soo cilaami doontaa mashaariic waaweyn oo maalgashi ah oo waaweyn, oo aan ahayn daar yaroo la dhisay iyo muxuu ah waddo yaroo la sameey aan ahayn, oo ka waaweyn. Waxaas waxay tilmaam u yihiin kalsooni caalamka uu ku soo kalsoonaanayo Soomaaliya. Horay ayaan u sheegay, caalamka wixii aan ku lahayn ama aan ka rabnay ama aan xuquuq ahaan ugu lahayn waa ka helo haynaa. Dadka Soomaaliyeedow, waxa annaga aan isku leenahay aan iska helno, oo annagu aan is aaminno, oo annagu aan isku kalsoonaanno, oo annagu aan dowladnimada ku kalsoonaanno. Yaana dowladnimada ka baqin. Ninkii colaadda shalay ku dhiiranaay maanta wuxuu ka baqaa nabaddii. War kii shalay nabad colaadda ka baqayo oo dhibka ku haysayow, maanta nabadda ku dhiiro, bannaanka u soo istaag. Waana loo soo istaagay. Dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan aad iyo aad ayaan u ammaanayaa oo aan u bogaadinayaa dhiiranaanta ay muujiyaan. Ma aha kuwa frontiga jooga oo dhiiggoodii iyo naftoodii hore keliya, laakiin kuwa magaalooyinka jooga xataa inay dhiiradaan oo codkooda ay kor u qaadaan waa horumar. Gabdhaha Soomaaliyeed si khaasa weliba sharafay leeyihiin. Hooyooyin dhan ayaa meel u fadhiya maalin iyo cawo iyo maalin in sidii ay u taageeri lahayen, u kaalmay lahaayeen ciidanka qalabka sida, oo lacag aan bajet dowla laga bixin oo ay u tageen, hebelow adiga intaan keen, shirkad hebeley intaan keen, adigu intaan keen, ay yireen, inta isku dara deeq la siiyo ciidamada muxuu ahay dagaalka ku jira, frontiga jira, ku sameeya raashin qallalan, hu dhar, wax walba ugu badan. Waa gabdho. Taariikhdeenii horena waa ognaa, xorriyadda magaan qaadanaynana gabdhuhu meesha ay ka soo mareen. War gabdhuhu maanta kudaysi ay mudan yihiine, ragga wax haystana gabdhaha ha kaalmeeyo, dhallinyaraduna waddadaas ha marto. Aan muxuu ahay dalka u wada istaagno, aan ka shaqayno. Mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan ku rahday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhammaan ay ka mid yihiinna, waxaan leenahay, war maanta dalka meel fiican uu maraa, aan u istaagno. Wakti badan ma haysano, wakti yaraan haysanaa, wakti aan iska daansha daanshoonno ma qabno. 34 sanaan maraynaa, aan gaarno meel fiican. Waa gaari karnaa. Aqoontii waa haynaa, dhaqaalihii waa haynaa, dadnimadii iyo fahamkii waa haynaa. Bes shakiga iyo cabsida aan yarayna leh, inaan kala shakinno iyo inaan cabsanno oo waxaba war nin wax qaadan kara male. Waxaa soo haray maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysta qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood, ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa Wareegga ugu dambeey intii laga gaaray xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, maxaa loo sii khasaarina meesha inta tagaan declare garay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktiyaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan. Ha nalagala shaqeeyo. Inta la islu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nugu filan, waa nugu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garay kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandate-ka ka dhaco kabacdi, ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay. Sanadkii koowaad oon talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof iyo codana laga sameeyo, dastuurkana la dhammaystiro. Intii aan ku taagannahay, baarlamaankuna shaqo fiicanna way qabteen, haddana weli waa u taagan yihiin inay shaqo fiican qabtaan. Waana ka wada shaqaynay tii hore, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Dad fikir ka duwan qaba waa jiraa, laakiin dee baarlamaan ay baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka 330-ka qofood ayaa ah, ayagaa talada ugu dambaysa. Talo badanaa la leeyahay, xukuumaddaa talo leh, muxuu maamul goboleedyadaa talo leh, talada waa badan tahay, laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya na hal mid uu go'aano ku gaaraa, cod. Laysma maquuniyo, laysma dilo, laysma waa la codeeyaa. Ninkii codkaasi aan raacsadeen fikir ka duwan wuu qabi karaa, laakiin haddii lagaa bato waa raacay, waana qaacidada. Marka waxaan rajaynaynaa in amuuruhu noo fududaan. Baarlamaanka shaqo fiican aad iyo aad fiican teramkii hore qabtay, teramkaana inta dhiman inuu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah. Doorashadan aan u sii dhowaano, u sii dhowaano. Waxa muhiimadahaasay u kala leeyihiin hawshu siday hortabinta iyo muhiimadaha u kala leedahayna inaan u kala hormarinaan rabnaa. Dhib ma jiro. Dalka aan maanta ku jirnaay, aan dowladna u nahay, shacabna u nahay, meesha uu maraayo iyo jihada uu ujeedaahi meel laga dayriya ma ahan. Wax waa noo dhiman yihiin, waxaa noo dhimanna dadaalkeenna ayaan kula imaanaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa. Mar kale, mar kale waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.